Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal. Waxaan dulmar ku sameynaynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay furimaha dagaal, gaar ahaana laba dagaal oo cuslaa oo ka kala dhacay Sumadaale iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dagaalka ugu horreeyey ayaa maanta ka dhacay Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo oo saacadihii ugu horreeyey dagaalkaba isla markiiba lasoo warinayay inuu dhaliyey khasaare xoog leh. Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee maanta weerar kusoo qaaday Awdheegle, iyagoo oo doonaya inay halkaasi la wareegaan, qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toosana kusoo qaaday. Waa ay ku guul daraysteen oo ciidamada dowladda ayaa ka difaacay deegaanka, iyada oo sidoo kale khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale uu ka dhashay dagaalkaasi Awdheegle. Saraakiisha dowladda oo gabaldhacii caawa warbaahinta la hadlay ayaa ku faanay inay iska difaaceen waxay ugu yeeraan argagixisada, islamarkaana Al-Shabaab aysan u suuro gelin sidii ay doonayeen. Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay soo weeraraan Awdheegle. Sanadihii 2020, 21 ilaa 23, amaba si guud 5 ilaa iyo 6dii sano ee lasoo dhaafay, dhowr jeer ayay sidan oo kale Al-Shabaab usoo weerarayeen Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Haddaynu eegnana deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa ka dhacay dagaal afar jeer la isku laabtay, waana la isku riiqmay dagaalkaasi. Jilbaha ayaa la isu aastay, khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac leh ayuu dhaliyey dagaalkii maanta. Ciidamada deegaanka ayaa kaalintooda qaatay, sida saraakiil ka tirsan dowladduba ay qireen. Warbaahinta dowladdu sidoo kale waxaa lagu daabacay in Al-Shabaab laga dilay wax ka badan 100 xubnood isku dar dagaaladii maanta dhacay. Sumadaale wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waana deegaanada dhowaan markaasi sida ba'an ay ugu dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Fariisin ciidamada dowladdu halkaas ay ku lahaayeen ayaa Al-Shabaab isku dayay inay soo weeraraan, way u suurageli weysay oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka difaacay. Weerar laba kacleyna ayay soo qaadeen oo saraakiishu ay ku sheegeen inay doonayeen inay qaataan meydad halkaasi ka yaalay, laakiin way u suurageli weyday. Mar kale ayay qaraxyo kusoo weerareen kooxda, sida saraakiisha dowladdu qaarkood ay sheegeen. Sidoo kale dagaalo kale ayaa gobolkaasi maanta ka dhacay, si gaara deegaano ku dhow dhow Alkowsar iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo laba dhinac soo kala gaaray. Wadarta guud Al-Shabaab maanta 100 iyo waxdheer ayaa laga dilay. Sidoo kale horjoogayaal iyo dagaalamayaal ayayna isugu jireen dadkaasi la dilay, sida dowladdu sheegtay. Sidoo kale askarta dowladda khasaare ayaa iyaguna soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo tiro rasmi ah aan la xaqiijin. Guud ahaan caawa xaaladda furimaha dagaalka waa iska caadi oo wax dagaala ama dhicin, laakiin saacad walba waa ka suuragal inuu dagaal dhaco. Wax walba oo kasoo kordho furimaha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.